Adduunka ugu weyn imise qol baad islada ka kooban yahay? Laga yaabaa in is leedahay 100, 200, 300, 1000, 2000. Waxaas waa la iskala tegey. 3000 waa la iskala tegey. 4000 baa la iskala tegey. 5000 waa la iskala tegey oo qol. Haddaba halkan waxaa idinkaga muuqda hoteelka la yidhaahdo First World Hotel and Plaza. Waa meel aad u qurux badan, waa hotel iyo dalxiis. Waxay ku taal waddankaasi Malaysia. Hoteelkan markii la furay sanadkii 2006-dii wuxuu ka koobnaa 6118 qol. Laakiin maxaa dhacay? 2008-dii ayuu wuxuu dhumiyey rikoorka hoteelka ugu qolalka badan, kadib markii magaalada Las Vegas ee waddankaasi Maraykanka laga dhisay hotel qolalkiisu ay yihiin 7128. Kadibna maxaa dhacay marka? Hoteelkan siduu u soo ceshado rikoorka hoteelka ugu qolalka badan, dhismo kale ayaa lagu kordhiyey. 2015-kii ayaa dib loo dhisay, waxaana la sheegay in ay dhistay shirkad la yidhaahdo Genting Group oo fadhigeedu yahay waddanka Malaysia. Hoteelkan qiyaastii 50 kilomitir ayuu ka xigaa magaalada Kuala Lumpur ee caasimadda ah, waxaana uu ku yaalaa dhul buuraley ah. Waa meel aad u soo jiidata dadka. Iminka waxaa la sheegayaa inuu ka kooban yahay hoteelkani 7351 qol. Arrinta xiisaha leh waxa weeye, waxaa la sheegayaa in iska daa qolalka caadigaayee dhowr boqol ay gaarayaan qolalka raaxada ama kuwa la yidhahdo suudka oo loogu talagalay dadka madaxda ah iyo ciddii jeebkeedu qoyan yahay oo lacag badan la baxaysa.